Ma ku soo martay wakhtiyo qaar aad dareentay in asxaabtaada iyo dadkii kugu dhowaa ay maalinba maalinta ka dambaysa kaasii fogaanayaan, heer laga yaabo in dadkii kugu jeclaa ay necbaystaan agjooggaaga iyo la sheekaysigaagaba? Waxaa laga yaabaa in khalad yar oo fudud oo aad si joogto ah u samaysid uu sabab u yahay inay burburaan dhammaan xidhiidhadaadu, aadna isku aragtid inaad tahay qof la neceb yahay. Aan kuu bishaareeyo, ma tihid qof la neceb yahay ee keliya waxaadan aqoonin fanka la dhaqanka dadka. Buuggan caanka ah ee How to Win Friends and Influence People, sidee dadka u saamayn kartaa una kasban kartaa asxaab, buuggan uu qoray Dale Carnegie waxaa markiisii ugu horreysay la daabacay ku dhowaad qarni ka hor, sannadii 1937dii. Ilaa maantana waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay buugga ugu saamaynta badan ee ka hadlay fanka la tacaamulka dadka. Qoraagu cutubka koowaad waxa uu uga hadlay arrin aad u halis badan, lagana yaabo inaad si joogto ah u samaysid, taasoo sabab u ah inay burburaan dhammaan xidhiidhadaadu, kaana dhigi qof ay dadku necab yihiin agjooggiisa iyo la sheekaysigiisaba. Haddaba muxuu yahay khaladkaas halista badan ee aad sida joogtada ah u samaysid adiga oo aan daadanayn? Aynu u gudagalno faahfaahinta qodobkan. 7dii Mey sannadii 1931dii, habeenkaas jawiga oo iska deggan ayaa dadkii ku noolaa xaafad ka mid ah magaalada New York waxay hal mar maqleen codka xabado dhacaya. Waxaa xabadaha isdhaafsanayay booliiska iyo mid ka mid a dilaayadii wakhtigaas ugu halista badnaa oo lagu magacaabi jiray Francis Crowley. Boolisku waxay hareereeyeen guri ay degganayd Crowley saaxiibadiis kadib markii ay ogaadeen inuu halkaas ku sugan yahay. Hadafkooduna waxa uu ahaa inay gacanta ku dhigaan dilaagan, laakiin Crowley waa uu diiday inuu isdhiibo, waxa uuna xabado ku furay booliskii. Ku dhowaad saacad ayay booliska iyo Crowley xabadaha isdhaafsanayeen ilaa ugu dambayntii dilaagan gacanta lagu soo dhigay. Ninka sidaas oo dhan u halista badan ee diyaarka u ahaa inuu si arxandarro ah u laayo dhammaan booliiska, waxaa la yaab noqotay markii la helay warqad uu qoray intii xabadaha la isdhaafsanayey. Warqadaas oo ay ku qornayd hadal u dhignaa sida tan: "Waxaan leeyahay qalbi uu jacayl ka buuxo oo naxariis badan, hadafkayguna ma aha inaan cid dhibaateeyo." Ninkaas isku tilmaamayay inuu leeyahay qalbi uu jacayl ka buuxo oo aan qofna dhibaataynaynin, inta aan gacanta lagu dhigin saacado uun ka hor, isaga oo gaadhigiisa meel la taagan ayaa waxa u yimid boolis, waxa uuna weydiiyey laysansigiisa.
Afternoon, officer.
License and registration, please.
Boolisku ma uusan ogeyn inuu dilaa yahay, hadafkiisuna maba ahayn inuu qabto ee keliya laysansiga inuu fiiriyo kadibna uu sii daayo ayuu rabay. Laakiin Crowley waxa uu la soo baxay xabad, waxa uuna madaxa kaga dhuftay booliskii, meeshiina wuu ka cararay. Crowley waxa uu ahaa dilaa, waxa uu dilay dad badan, waxa uuna sameeyey gaboodfallo aad u waaweyn. Laakiin markii la qabtay waxa uu yidhi: "Waxaan ahay qof leh qalbi naxariis ka buuxdo, waxaanan ahay nin aan waxba galabsanin, hadafkayguna ma aha inaan qof dhibaateeyo." Keligiis maaha, xitaa Al Capone oo ahaa madaxii maafiyada ugu caansanaa ee soo maraa Maraykanka, dadku keliya markay magaciisa maqlaan ayuu argagax ku abuurmi jiray, maxaa yeelay waxa uu ahaa dilaa cabsi ku abuuray qalbiyada reer Maraykan. Ninka noocaas ah waxa uu yidhi: "Waxaan ku qaatay dhammaan noloshaydii aniga oo ku dadaalaya inaan dadka kale farxad geliyo, dadaal badan ayaana ku bixiyey sidii ay dadku ugu noolaan lahaayeen nolol raaxo leh. Haddana sidaasoo ay tahay, wanaaggaas dadku waxay igu bedeleen inay i caayaan oo xumaan iga sheegaan, booliskuna uu habeen iyo maalin i eriyado." Haddaba maxay kula tahay, maxaa dilaayadan ka keenay inay ku hadlaan ereyo noocaas ah oo gebi ahaanbaa ka soo horjeeda shakhsiyaddooda? Marka laga hadlayo la dhaqanka dadka, waxa ugu horreeya ee ay tahay inaan fahanno waa in qof kasta oo inaga mida uu leeyahay dareen ah inaan mar weliba isla saxannahay, oo xitaa haddii khaladkeennu muuqdo, beddelkii aan qiran lahayn khaladkeenna, waxaan doorbidnaa inaan eeddaa iska fogeyno, innaga oo eedaynaynaa qof kale ama xataa eedaynaynaa duruufta oo dhahayna waxaas iyo waxaas ayaa igu qasbay inaan sidaas iyo sidaas sameeyo. Haddii dilaayadaas waaweyn ee dembiyada intaas la eg galay ay diidan yihiin in la eedeeyo ama la dhaliilo, oo si ay eeddaa isooga leexiyaan ay hadalladaas ku hadlayaan, maxay kula tahay dadka caadiga ah ee sida aniga iyo adiga oo kale ah, walaalka, saaxiibka ama qof aad shaqo wadaag tihiin, marka eedayn iyo dhaleecayn aad u jeediso oo aad tidhaahdo "Hebelow, waad khaldan tahay, qof noocaas ah ayaa tahay", xitaa idinka oo si caadiya isooga sheekaysanaya, haddii aad tidhaahdo "Niyo, waad khaldan tahay ee sidan iyo sidan ayaa sax ah", qofku islamarkiiba difaac ayuu geli, xitaa haddii qofkaas uu ku qoslayo, laakiin gudaha wuu ka gubani. Kadibna wada sheekaysigiina wixii intaa ka dambeeya dood buu isku bedeli, oo waxa uu isku dayay inuu kuu muujiyo inuusan isagu khaldanayn oo aad adigu khaldan tahay. Dhaleecayntu waxay dhaawacdaa isla weynida qofka, waxay la dagaalantaa Uu qofku naftiisa siiyo, waxayna dhalisaa nacayb, cadho iyo kala fogaansho. Tusaale ahaan, marka uu waalidku dhaqanxumo ku arko ilmihiisa, isaga oo ay waalidka ka tahay ilmaha waxan ka waani si uusan khaladkan mar dambe u samaynin, laakiin si degan waxba uguma sheegayo oo waxa uu bilaabi inuu canaanto, eedeeyo oo uu dhaleeceeyo. "Doqon ayaa tahay, maxaad sidan iyo sidan u samaynaysaa? Mar dambe yaana ku arkin adiga oo waxaas samaynaya." Ilmaha qaabkaas loola hadlo aad bay u adag tahay inuu dhaqankaas bedelo, iska badaaye madax adayg ayuu kasii qaadi. Waxa uuna bilaabi inuu khaladkiisa la dhuunto, baqo amaba uu been sheego. Sidaas si la mida, macallinku haddii uu ardaygiisa eedeeyo ama dhaleeceeyo, isaga oo shakhsiyaddiisa wax ka sheegaya, sida "Damiin baa tahay, maad cashiradaa soo akhrisid, maad sidan iyo sidan samaysid," iyo hadallo kale oo canaan iyo dhaliil isugu jira, ilmahaas inuu isbedelo iska daaye, wuu ka sii dari. Sidoo kale, haddii maamulaha shaqadu uu shaqaalaha hortooda qof ku canaanto, qofkaas waa laga yaabaa inuu isbeddel sameeyo si uu uga fogaado ceeb, laakiin qalbigiisa nacayb weyn ayuu u qaaday shaqada iyo maamulahaba. Fursad weliba oo uu wax ku hadlayn karana waa uu isku dayi, maxaa yeelay maamuluhu waxa uu dhaawacay isla weynidiisa. Haddii sida aan soo sheegnay dilaayaashii waaweynaa ay sidaas u dhibayso eedaynta iyo dhaliishu, maxay kula tahay asxaabtaada iyo dadka kugu hareeraysan? Mar weliba oo aad bilowdo inaad qof eedayso oo aad dhaliisho, isla markiiba waxa uu geli difaac, waxa uuna isku dayi inuu eeddaa iska fogeeyo, isaga oo qof kale dhaliilaya amaba eedaynaya duruufta ku qasabtay inuu sidaas sameeyo. Run ahaantii, qodobkan waa qodob aad u halis badan iyo khalad aan mar weliba ku dhacno innaga oo aan dhaadanayn, sababna u ah inaan dad badan kala fogaanno, xidhiidho badan oo aan leenahayna ay burburaan. Xitaa mawduucan waad tijaabin kartaa. Marka aad dadkaa wada sheekaysanaysaan, isla marka aad bilowdo inaad eedayso amaba aad dhaliisho, isla markiiba waxaad arki inuu qofka kale difaacu gelayo, isxumaynayo, eeddana si weliba oo isooga fogayn karo isooga fogaynayo. Haddaba wax weliba oo dhaca, weligaa qof ha eedaynin, ha dhaliilin, hana dhaleecaynin. Mabda'a koowaad ee fanka la dhaqanka dadkuna waa midkaas. Mabda'an waxaa si xeel dheer inoo baray nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee, qisadii caanka ahayd ee dhex martay isaga iyo wiilkii doonayey in loo xalaaleeyo sinada. Maalin maalmaha ka mida, nebiga oo saxaabadii muhaajiriin, ansaar, carruur iyo waayeel ay dhammaan hareero fadhiyaan, ayaa si lama filaan ah waxaa hal mar masaajidkaa soo galay nin dhallinyaro ah. Waxa uuna soo hor istaagay nebiga. Saxaabadii meesha fadhiday iyaga oo xanaaqsan ayay hal mar wada eegeen wiilkii, maxaa yeelay waxa uu ku hadlay hadal la yaab leh oo lama filaan ah. Waxa uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa in la ii fasaxo sinada." Saxaabadii hal mar bay wada qayliyeen oo aad bay uga xanaaqeen hadalka wiilka, wejigooduna wuu isbedelay. Laakiin qofka keliya ee aan isbedelin, xanaaqin ee degganaa waxa uu ahaa suubanaha, naxariis iyo nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee. Nebigu wiilka ma uusan ku xanaaqin sida saxaabada, mana uusan dhaliilin, ee taas beddelkeeda si deggan ayaa waxa uu ugu yidhi: "Ii soo dhowow oo agtayda imow." Wiilkii nebiga ayuu u soo dhowaaday, wuuna soo ag fadhiistay. Suubanuhu beddelkii uu aadayn lahaa amaba uu dhaliili lahaa, waxa uu isku dayey inuu si xigmad leh wiilka u fahmo, waxna u fahansiiyo. Waxa uu weydiiyey su'aalo xigmadaysan. Waxa uu yidhi: "Sinada ma jeclaan lahayd in hooyada lagu sameeyo?" Wiilkii wuu yaabay. "Ma hooyaday? Dabcan maya, Ilaahay ha iga fogeeyo," ayuu ku jawaabay. Markaasuu nebigu yidhi: "Sidoo kale dadku ma jecla in hooyooyinkood lagu sameeyo arrintaas." Waxa kale uu weydiiyey: "Ma jeclaan lahayd in walaasha, gabadhaada, eedada ama habaryarta lagu sameeyo?" Wiilkii isaga oo si dhab ah u dareemay arrinta foolxumadeeda ayaa waxa uu ku jawaabay: "Maya, Alle ha iga fogeeyo." Markuu nebigu arkay inuu wiilku si dhab ah u fahmay arrinta halisteeda, kadib ayuu u duceeyey oo uu Alle u baryey inuu qalbigiisa xumaantaas ka nadiifiyo. Haddaba marka aad qof arrin isku qabataan, xitaa qofkaas haddii uu khaldan yahay, ha cambaaraynin, ha dhaleecaynin, hana eedaynin, ee taas beddelkeeda isku day inaad fahanto sababta ku kalifaysa inuu qofku sidaas sameeyo ama sababta hadalkaas ka keenaysa. Nebigu wiilka ma uusan dhaleecaynin, dadka hortooda kuma uusan ceebaynin, mana uusan eedaynin oo kuma tilmaamin inuu dembiile yahay. Ee taas beddelkeeda waxa uu abuuray isfahan, waxa uu isticmaalay su'aalo damiirka qofkaa dhaqaajinaya, isaga oo qalbigiisa saameeyey, sidoo kalena baray akhlaaq, isaga oo dhisaya shakhsiyaddiisa beddelkii uu burburin lahaa. Haddii aad rabtid inaad malab badan urursatid, ha kala eryan shinnida oo ha burburinin meesha ay shinnidu malabkaa ku samayso. Taasoo ka dhigan, haddii aad qof khalad ku aragtid oo aad rabtid inuu khaladkaas joojiyo, weligaa qofkaas ha dhaliilin, maxaa yeelay dhaliishu waxay la mid tahay sida adiga oo malab raba, laakiin.
Burburinaya meeshii ay shinnidu malabka ku samaynaysay. Dhaleecaynta, eedaynta iyo shakigelintu waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee keena burburka xidhiidhada iyo kala fogaanshaha dadka. Muuqaalkan waxaan duubayaa aniga oo ka shallaynaya hadallo eedayn ah oo qof ii dhowaan ku idhi, oo hadda uun marka aan dib u fiiriyo aan dareemayo khaladka weyn ee aan ku dhacay. Waqti xaadirkan dareenka aan dareemayo, xanuunka uu gudahayga ku hayo, erayo kuma koobi kari. Waxaana jeclaan lahaa inaan buuggan akhrin lahaa mar hore, mabda'aanna aan mar hore maqli lahaa. Arrinta ugu xanuunka badanna waxa ay tahay, marka aad qof dhaliisho oo aad wax ku eedayso, qofkaas weligii ma iloobaya hadalladaas, saamayn bayna ku yeelan, taasoona ah waxa hadda aadka iisii xanuujinaya. Marka waxaad ogaataa qodobkan dhayalsi ma galo waa khalad aad u halis badan oo aan si joogto ah ugu dhacno innaga oo aan dareensanayn dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhalan kara. Haddaba mabda'a koowaad ee fanka la dhaqanka dadku waa wax weliba oo dhaca weligaa ha dhaliilin, ha dhaleecaynin, hana eedaynin. Haddaba haddii aan isla fahanay khaladaadka aan samayno ee sababta u ah inay burburaan xidhiidhadeennu, keenayana in laguu arko qof aan dadka fahmaynin ee keliya iska xukminaya dadka, dhaleecaynaya ama eedaynaya cid weliba oo ku hareeraysan, isaga oo aan dan ka gelaynin oo aan ilaalinaynin dadka dareemahooda, khaladkaasoo weliba kaa dhigay qof ay dadku necab yihiin la sheekaysigiisa. Haddaba qaybtan waxaan uga hadlaynaa ciwaan uu Dale Carnegie ugu magac daray Sirta Weyn. Sirkaa dhigaysa inaad kasbato kalgacaylka qof weliba, kaana dhigi inaad hagaajiso xidhiidh sii hallaabaya oo aad qof leedihiin. Qofkaasi ha ahaado waalidka, walaalada, asxaabtaada ama qof kuu dhow oo laakiin aad dareemayso inaad sii kala fogaanaysaan. Qof kasta oo aad maanta taqaano, qofkaasi ha ahaado qof furfuran amaba qof aamusan, qof faraxsan amaba qof murugaysan, qofkuu rabo ha ahaadee, waxaa qalbigiisa ku jira dareen aysan dad badan dhaadanayn, dareen qarsoon oo qof weliba uu diido inuu soo muujiyo. Laakiinse haddii aad barato oo aad fahanto, kaa dhigay inaad kasbato qalbiyo badan, oo sida marka aad qof dhaliisho, dhaleecayso amaba aad eedayso laguu dhibsanayo oo aad u noqonaysid qof la necab yahay, sidaasi la mid ah haddii aad arrintan dabaqdid, waxaad noqoni qof kasbada asxaab iyo dad jecel. Dadkaa kugu hareeraysan waxay kuu noqonayaan kuwo jecel agjooggaaga iyo la sheekaysigaaga, waxaadna noqon qof aan si fudud lagu ilaawin oo ku weyn qalbiyada dadka. Qodobkan aan sharixi doono waa furaha xidhiidh kasta oo guulaysta. Haddaba muxuu yahay qodobkaasi? Sirta weyn ee fanka la dhaqanka dadku waa dadkaa dareensii inay muhiim yihiin. Qof welibana ku ammaan waxa uu sida fiican u qabto, weliba si daacad ah. Dadku waxay leeyihiin baahi qoto dheer oo ah inuu dareemo in la qiimaynayo. Qofku da' weliba ha joogo, wuxuu jecel yahay in la dareensiiyo inuu muhiim yahay oo uu leeyahay qiimo gaar ah. Dale Carnegie waxa uu xusay in Abraham Lincoln, madaxweynihii 16aad ee Maraykanka, uu isbeddel weyn ku sameeyey habdhaqankiisa kadib markii uu ogaaday sida hadallo yaryar oo aan si fudud isooga nidhi ay dhaawac weyn u geysanayaan dadka. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu si kulul u dhaliilay sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan, arrintaas oo sababtay natiijo xun oo uu aad uga shallaayay. Maalintaas wixii ka dambeeyey, Lincoln waxa uu go'aansaday in wax weliba oo dhaca uusan qof dhaleecaynin, oo taas beddelkeeda uu isku dayo inuu qofka fahmo, xumaantiisana uusan baadhbaadhin ee uu keliya ku dhiirigeliyo oo uu ku ammaano qofka wanaaggiisa. Abraham Lincoln waxa uu noqday qof aad u adeegsada ammaanta runta ah, isaga oo qof weliba dareensiinaya qiimihiisa, taasoo ka dhigtay in dadka ku hareeraysan ay aad u jeclaystaan shakhsiyaddiisa. Haddaba Dale Carnegie waxa uu leeyahay qof weliba oo inaga mida waxaa ku abuuran baahidaas, waddo weliba oo aad u mari kartid sidii aad baahidaas u buuxin lahaydna waad qaadi. Waxa uu tusaale usoo qaadanayaa maalqabeennada dhista qasriyada aadka u waaweyn, iyaga oo qasriyadaas ku bixinaya malaayiin dollar. Haddana ugu dambaynta waxaad arkay in maalqabeenkan uu qasriga intaas le keliya ka adeegsanayo dhowr qol, qasriga intiisa kalena waa qolal qufulan oo aysan cidna gelin. Marka waxaad isweydiini, maxaa ka dhigaya maalqabeennada inay dhistaan qasriyo sidaas u waaweyn, iyaga oo haddana keliya ka adeegsanaya wax ka yar 10% qasrigaas? Qoraagu waxa uu leeyahay arrintaas waxaa ka dhigaya inay sameeyaan, hadday dareensan yihiin iyo haddii kaleba, waa dareemidda inay yihiin muhiim. Waxay rabaan in dabaqyadooda iyo qasriyadooda marka ay dadku ag marayaan ay dhahaan dabaqan waa dabaqii hebel. Sidoo kale dad waxaad arki intaas oo sano daba wareegaya kuraasiya inay xilal qabtaan, inay noqdaan wasiiro amaba ay madax u noqdaan shirkado. Sidoo kale waxaad arki dad cimrigooda oo dhan ku dhammaysanaya cilmi, aqoon iyo waxbarasho si uu ugu dambaynta uu raad uga tago, magaciisana uu ku qoro bogaga taariikhda, iyaga oo waxaasoo dhan u samaynaya keliya in la qadariyo oo ay dareemaan inay muhiim yihiin. Haddaba kulligeen waxaan ka Nahay raadinta dareenkaas qotada dheer ee gudaheenna ku jira, innaga oo u marayna waddo weliba oo aan heli karno. Haddaba haddii dadkaasoo dhan ay waxaasoo dadaala u bixinayaan si loo dareemo inay muhiim yihiin loona qadariyo, bal ka waran mucjisada aad samayn kartid haddii aad dadkaas si dhab ah u qadarisid una ammaantid, weliba ammaan run ah oo qalbigaaga ka soo go'day? Dale Carnegie waxa uu buugga ku soo qaatay qiso runtii aad u qoto dheer, si dhab ahna kuu dareensiinaysa ahmiyadda qodobkan. Ninka qisadu ku socoto ayaa waxa uu yidhi: "Xaaskayga ayaa waxa ay ka qayb gashay siminaar tababar ah oo looga hadlayay horumarinta nafta. Siminaarkaas ayaa waxaa looga dalbaday inay ninkeeda u geyso warqad, kadibna ay ka dalbato inuu u qoro lix shay oo ay ku xun tahay si ay isbeddel ugu samayso oo ay u horumariso. Waana qayb ka mid ah horumarinta nafta. Haddaba adiga haddii ay xaaskaagu kuu timaado oo ay sidaas ku tidhaahdo, maxaad samayn? Dabcan waxaad u qori lix shay oo ay ku xun tahay si ay isbeddel ugu samayso. Laakiin ila dhegayso ninkan waxa uu sameeyey. Waxa uu yidhi: "Markii ay sidaas igu tiri, waxaan ku idhi, haye, waa diyaar. Maalintii dambe markii aan hurdada ka soo kacay, waxaan meesha ubaxyada lagu gado ka soo gatay lix ubax. Waxa aana ugu dhex daray warqaddii oo aan ku qoray: Ma awoodi inaan ka fikiro lix shay oo aad ku xun tahay si aad isbeddel ugu samayso, maxaa yeelay waxaan kugu jeclahay sida aad hadda tahay. Waxa aana ubaxyadii iyo warqaddii ugu diray meeshii ay joogtay ee tababarka lagu qabanayay." Haddaba ninkii waxa uu yidhi: "Maalintaas markii aan shaqada ka soo baxay ee aan gurigii tegay, waxaa albaabka igu sugaysay xaaskayga iyada oo farxad la ilmaynaysa. Waxayna igu tiri, aad baad ugu mahadsan tahay sida aad dhaliilahayga isooga indha tirtay oo aad sida quruxda badan igu ammaantay." Haddaba isku soo wada duubo, si dhab ah u qadari dadka noloshaada ku jira. Hooyadaa qadari, walaashaa qadari, walaalkaa qadari, asxaabtaada, lamaanahaaga, qof weliba oo garabkaaga taagan qadari oo uga mahadceli sidaa ay ku garab taagan yihiin iyo wax weliba oo ay dartaa u samaynayaan. Sidaan soo sheegnayna, iska ilaali inaad dadkaas si xun u dhaliisho oo aad u dhaleecayso, maxaa yeelay dhaliishu waxay kala fogaysaa dadka. Ha noqonin qof dabagala oo u fiirfiirsada xumaanta dadka. Xitaa haddii aad qof xumaan ku aragtid, u ceeb qari, dadka kalena ha uga sheekaynin qofkaas ceebihiisa. Qofka aad jeceshahay u sheeg inaad jeceshahay. Qofka aad wax fiican isagoo samaynaya aad ku aragtana ku ammaan waxaas, weliba si niyadaada ka soo go'day oo aan ahayn iska ammaanune, waa inay noqotaa ammaan dhab ah. Haddii aad qaacidadan ku dhaqantid, isbeddel weyn oo aadan malaysan karin ayaad noloshaada ku arki. Waxaan filayaa in muuqaalkan uu wuxuun kusoo kordhiyey noloshaada. Haddii aad xalqadan wax ka faa'iiday, u share garee saaxiibkaaga kugu dhow oo aad is leedahay wuu u baahan yahay. Muuqaalkanna like saar si uu dad badan usii gaadho. Haddaadaa weli nagu soo biirinna, kanaalka subscribe saaro oo ka mid noqo asxaabta Xoggoob. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.